Maan Cumar Dool, siyaasiga weyn, ku soo dhowow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa marka hore dadka, waxaan salaamayaa wafdiga Doctor Fadal ugu horeeyo ee inoo yimid ama doctoorkaba. Waxaa kaloon salaamayaa dadka shirka ka soo qayb galay oo aad tiradooda u yar tahay. Waa ku mahadsantihiin. Beri buu Talyaanigu ayuu daad magaalo qaaday, markaa magaaladii bay dowladdu waxba ka qaban weydo. Ninbaa wuxuu qoray "Grazie governo" buu yidhi. Dowladdu way mahadsan tahay inaa intan ku timaadeen oo baqateen, waa ku mahadsan tihiin. In waayo in lasoo buuxiyaabay ahayd, waayo magaalada waxaan dareemayaa inay horta mar kasta Hadraawi ninka la idhaaba gabay tiriyeyo, wuxuu yidhi: "Markay dani maaha tidhi maxaan tala meel ka deeyey, markay dani maaha tidhi i weydiiyey qof meel ka deeyey." Yani waxbuu deydeyey moogti. Marka horta waxbaynu deydeyna, waynu fahmaynaa waxaynu deydeyeyno. Waxaynu deydeyna inuu dalkeenu sida adduunyada kala noqdo oynu iska tagno, aynu shaqaysano. Xaq laynaguma laha in kolba laynoo yimaado, qaar inagu qayliyaan, aynu wax bixinno, qurbaha la yimaada. In dalkii intuu maamul wanaagsanay qabto, inagoo iska masaakiin inaynu tagnaabay ahayd. Waayo imika qofka Norway ka tagaa ee dee Australia degani muxuu Norway kusoo kordhiyaa? Waxba dee kuma soo kordhiyo. Norwayna waxba uma oga. Marka inta layna tabaya waxa weyaan meesha dadkii joogay baa baaba'a ee inaga wax layna weydiinayo, kolba laynoo imanayo, talada laynaga dayayo. Waayo de waa laynaga badayo, dadka dalkii jooga inaga badan. Bal doorkan unbaa inoo hadhaa aynu tijaabino. Doorkan ayaan horta anuu ku quusanaya. Waa ogeydeen qayladii dhacaysay sanadadii hore, Kulmiye ka soo kacaay, ha tahriibin, ee Udub way tegaysaa. Marka anigu markaan fikiray, fikiray, fikiray arrinta, waxaan is idhi doorkan waxaa lagu baxsanayaa in qofku markuu Waddani gelayo aanu ku soo gelin reer hebel baa le iyo reer hebel baa toolle iyo qabyaalad, ee qofku usoo galo. Bal doorkan aynu tabliiqiyin noqonno. Anugu markaa waxaan idhi: Ilaahayow, lacagtan Waddani ku caawiyo haygu cadaabin. Tabliiqinimo in lacagtayda in waxaygaa wax lagu bedelo. Haddaan $100 diro, ninka qaba laydhaabaa hadlay oo moobilkiisaan ku lacag ka eega, dee wax la sheega maahe, runtu sheegay baan ka helay moogti. Waxaan waxyaalahaasoo kale, Ilaahayow tabliiqinimo doorkan. Soo niman tabliiqinimo diinta fidinaya maad arag. Waayo dee xaqiiqada weynu sugna horta waxma kala lihin, wax alaalo waxaynu kala nahay dadkii la wada leynayay soo dagaalamayuunbaa dee meesha maraya, ma garanaysaa? Intan ina khiyaamaynaysa, ina boobaysaana waa innaga uun. Waxba nin meel loo dhiibay oo layidhi madaxweynea taageeganina, waxaan ka hooseeya wuu xidhxidhayaa. Nin walba maanta haddaan ka dego mid waxaa la odhanayaa soo qabo, ina Ducaalo laydhaa meesha jooga ayaa la odhanayaa soo qabo, hoggaanka booliska haysta haba maqle hadduu doonaya hanaba qabtee. Markaa waa halkii Jiciire, Jiciir baan beri tagay guurtido, markaasuu yiri Sheekh Aadan Siira masaajidka naga soo caaye, cashuurba ma bixiyo. Waxaa leeyahay markaa doorkan tabliiqinimo ayaynu ku dayeynaa. Qolada maamulkana waxaan farayaa, Doctor Fadal, idinku dee horta lacagba dooni maysaan, waayo haddaad doonaysaan dee waftiyadii uu Kulmiya gaala bixin jiray oo kale ayaa dibadaa usoo diran laydeen, oo dadkii wadamadii ma martaanoo uma khudbadaysaan dadkii dibadaha. Oo doorkana waa markii ugu dambaysa, dadka dib dambaysa waxba looga heli maayo. Halkaasay wallaahi ku shufbeelaysa dadku, markaasunbaa ku hadhay tijaabinayaan. Dadkuna waa diyaar, hoostaa layska wada weligiiba ninka waxa jiitaana waa la ogayay Kulmiya inuu failure noqday, uu fashilmay. Waayo haddaad aragta meel dadka lagu xidhxidhayo, heedhe ma Baabulaahi bay ka liitaan? Mid Baabulaahi la dhaw degan Vienna ayaa maalin dhowta Facebooka soo fadhiisay, wuxuu war waddanka dhan ma inankan Coldoon baa rogaya buu yidhi. Bal qof yaroo Xamar tegay bay kuleen waadna rogaysaa, waadna iibisay. Maxaa laga xidhayaa? Magac bay u samaynayaa, waa qajilaad weeyaan. Inay Xamar kaa baawar weynaato maaha, waa in kuwa Hargeysa imaada Xamar lagu xidho weeyaan. Laakiin adaaba nabad haysta, adigaaba wax dooranaya, adaaba inaad Xamar ka baqataa dee waxay inagu tahay shame bay inagu tahay ceeb. Ani wey doctoorkana waxaan leeyahay, dadkana waxaan leeyahay tabliiqiin noqda. Idinkuna waxaan leeyahay dadaalo oo beentii Kulmihii dadka u sheegi jirana ha u sheegina. Waxaad tirahdaan doorkan waanu istijaabinaynaa, na raaca. Dadka badankiisuna inay codka idin siiyaan baan idin rajaynayaa, inkastoo niyo meeshu ay anigu aan garan balayo wixii loo soo dagaalamay halkay ka dhaceen. Anigu ma wallaahi inaanan weli waxba fahmin. Ninkan ina Baashi 1982 habeenku tallaabayey, in adeerkay ruma ayay ilmaabti rumayiin oo Ilaahay googi guri xaafadda Xidigta laydhaa ku yaallo ku koray, oo nin Maxamuud oo Cabdi laydhaa lahaa, islaan Aamina Shiinelo reer Yuusuf leed oo eedadii ayaa nugu gallay. Xisaabtuu naga caawin jiray. Wuxuu nagu yidhi orda caawa iska taga, gaadhi yaro bogosaa hor taagnaa. Maalintiina wuxuun baa nalagu yidhi Baasho wuu tallaabay. Subaxnimadiina Fadal wuxuu isleey malaa kama weynayna Baasha ninkani. Halkaa waan ka yara dagaalamaay.
Waayo bahal bidaar iyo waxba igu soo dabadeed meo ina Baashe markuu tallaabayay dayna yar baan xisaabta u dhigayo. Markaasuu nagu caawa iska taga. Wuxuun baan maqlay isagoo Radio Halgan ka hadlaaya. Ninkii caynka ahaa in layska xidho hawl yaraan, inaad aragtay dulmi weyn baa ku jira oo la qafaasho iyadoon maxkamad la geynin, iyadoon waxba lasoo marinin. Waxa weeyaan odayaashii codeeyuu sheegayay, ninkii odayga ahaana muxuu ahaa, Rashiid, nin Ciise Gamaax la yidhaahdo ayaa weysuu bahal ku shubtay. Ilaahay u naxariista, wuu dhintee. Magaalo Karooska la yidhahdo xaggaa uga baxay, weysadana waxbaa ugu jiray. Oday ay salaadii ka tagtoo cidagala ah casar ayaa soo maray. Wuxuu is ninkan iska hurdo, weysadiisa ku weysayso, weysadana alaab qaaliya ku jirta. Ciisaa ku odaygii baa bahashii ku weysaysto. Wuxuu is ninkuna iska hurday, iska daa. Odaygii bahashii wax uga yara ure, laakiin wuxuu is kolley malaa waa biyo ajalloo ceel wax ku dhaceen iyo waxba ka soo dhaansaday. Ciise wuu toosay. Odaygii salaadda casir buu ku dul tukaday, magaaladii buu iska qabtay. Ciisaa toosay, wuxuunbuu arkay wixiisii oo wada qubtay oo nin meeshan raadkan daadiyo. Wuxuu magaaladiibu iska soo galay isagoo yaabana weysadii sita. Dabadeed Ciisoo mukhaayadihii iska fadhiyunbuu odayga arkay. Suur wallahi waa kaa ninkeed weysadiisa ku weysaysatay, dee haddaba weydiiso si salaaddii lagaaga aqbalo. Ciisuu soo jeediyo, suur adeer, weysadaadii ayaan ku weysaystay. Suur yaa markaa wuxuu isiri tolo miyuu cabbeeye, muxuu ku sameeyey? Laakiin salaada lagu tukado xitaa ka sii yaabay. Markaasuu yidhi, maxaad ku weysaysatay? Waxa isu qaban waayey alaabtii meesha ku jirtay qaaliga ahayd, salaaddii lagu tukaday, ajarkan uu doonayo. Imanka odaygii unbaa halka qabtay. Ciisena wuu xoog weynaa, ninkii arkay wuu garanayaa. Odaygii kolba mukhaayad buu geeyaa, odaygii laalaadinaya, bal odayga sii daa Ciiso. Suur bal ha weydiiye waxa ku weysaystay. Bal imanka waxay u codeeyeen odayaashu, ila waanu codaynay bay yidhaahdeeni. Ila waxaad u codaynayso waa layska akhriyaa, ma ogta? Bal wax allaalo waxay u codeeyeen. Mid baan ku udhi Facebooka soo gala, maxaa u codayseen? Adigu miyaad akhridaan ku udhi? Maya, maanaan akhriyna, de waa naloo soo war. Adigu hataa maxaad u codaysay? Horta markaa dalkeenina halkaasu marayaa. Waxa weeyaan aad baan uga xumay arrimaha. Doctoorkana waxaan leeyahay iskuna kalsoonaada, xisbigana ummadoo dhan baa soo gelaysa. Ummaddana waa inaan xisbiga laga sheeganin, waa in xisbiga ummadda lagu soo wada dhaweeyo, xisbi qaran laga dhigo. Dadkuna waa inay tabliiqiin noqdaan. Dee anigu intaasaan ku gebagabaynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mahadsan yahay Cismaan Cumar Dool iyo aad iyo aad buu inoo tusaaleeyey howlaha meesha ka socda. Waxaan doonayaa iminka xagga dumarka, Khadra Diiriye, Marwe Khadra Diiriyaan kusoo dhaweynaya hadda.